رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay mahadleh, keligii mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaqaya waxa weeye cid alaa cid ka soo shaqaysay heshiiskan iyo odayaashii guurta ahaa, guurta ka soo shaqaysay, mediationka ahaa iyo akademiyada, way aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa isna mahadle, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo haddaan cudnahay. Anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa sagaal qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi wareer weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacdaa, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garayneyn baahidoodii, inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wada jir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wada jir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wada jir. Raggas ayaa rag isma celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaynu isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusbaa kale siyaasad baanu nahay. Haddaanu aanu isku reer absirnahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Marka in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxbaa isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa in institutionska as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin ayaan leenahay. Waar family baynu inaguna, yaanana kala qaadqaadin reer Somaliland. Madax waa ku mahadsan tahay, Ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanayna hadaa la yidhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah Ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta aynugu nimi, curinta heshiiskan maanta ayn hor yaalla.
Kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ha ahaadaan ama bulshada badda ha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la'aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon is leeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntano sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda iyo dhaqangelinteedaba. Waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee iskuskan inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna, taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye.
Saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu bolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan beritaa la noolaan saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin baa wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaaray inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo unkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka beediidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegnay waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhina halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorasho aan kulayna waa gaaraynaa. Dee doodan aan isku horjeeda annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID waddadii aanu qaadnay aanu askaran, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, cidina iskumay taabsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyadiisa afgaran waaye, haddaba dee xisbiyada la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka amadid ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaa wada fadhina ila shalay waa adiga cadgalaa khaan khaan dhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan ku soo dhaweynaye, dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.